Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Somali Network Class. Waxaan noo socday course la magacaabay CompTIA Security Plus, gaaran chapterkii labaad ayaanu ku guda jirnaa. Waxaan ka warramaynay barnaamijyada dhibaatada wata oo labaan kasoo gudubnay, viruska iyo wormka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa ama videoga waxaan ku eegi doonaa Trojan system, barnaamij dhibaato wata oo kamid a barnaamijyada dhibaato wata loo yaqaano malwareka, oo loo yaqaano Trojan horse ama Trojan keliya. Labada magac baad ku arki doontaa. Isagoo Trojan horse laleeyana waad arki doontaa, isagoo Trojan horse laleeyana waad arki doontaa. Muxuu yahay barnaamijkan? Waxaan leenahay horta abtirsan ahaan wuxuu ku abtirsadaa barnaamijya dhibaato wata, waa one of the malware systems weeyaan. Meela socotaa, kuwii buu lamid yahay oo wax faa'iida kuu wata leeyahay ma jirto. Qeexitaan ahaan maxaanu siinay? Waxaan leenahay Trojan horse systemku waa barnaamij computerkaaga kusoo degaya ama kugu soo gaarhaya isagoo iska dhigaya barnaamij faa'iida leh. Macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxay tahay barnaamij baad raadinaysa adigu. Tusaale kale, waxaad rabtay inaad Photoshopka kale aad la soo degtid, Photoshopkii oo kale ayuu iska soo dhigaya. Oo tusaale oo kale, marka iminka aad tiraa la soo dego kale, waxaa kuusoo baxa intaas oo Photoshop oo kale, free baana, free baana, free baana. Horta maskaxdaada waa laga shaqaysiiyaa. Horta cid waqtigan la joogo 2023-ka cid wax freeyeysa sidaa ma jirta? Jawaabta waa maya. Cid walbaba faa'iida ku jirta. Haddaba ciddan freega kugu siinaysaa barnaamijyo ayay kusoo dhex qarsan karaysaa badana aqlabka, cid walba, laakiin aqlabka inay wax kusoo darsadaan ama barnaamijyo ama system kusoo dhex daraysadaan baa jira. Haddaba adigu markaa la soo degaysay Photoshopka, muxuu kuula muuqda? Photoshopkaad doonaysay, laakiin hoosta waxaa kaga degsan system dhibaato wata. Systemkaa dhibaatada wata ee kugu soo dhex dhuuntay barnaamij faa'iida leh ee iska soo dhigay inuu barnaamijka ka mid yahay ayaa loo yaqaanaa Trojan horse. Intaa qeexitaan kamiya adigi waa barnaamij walba oo marka adiga dusha aad ka eegtid moodeysa mid faa'iida leh, laakiin hoosta ku wata kullu ladraa alati tuxdath, wax dhibaatooyin wal oo dhaca hoosta ku wata. Marka Trojan horseka oo Trojan keliya loo yaqaano marna waxaa leeyahay mid kamid a barnaamijya dhibaato wata, kaasoo iska soo dhigaya shaksi ahaan barnaamij ama code faa'iide leh. Wuxuu ku leeyahay waxaan ahay barnaamij kale wax lagu duubo. Deetna adu waxaad moodaysaa mid wax lagu duubo ileen allahuma salli ala maxaaba jira inuu hoos wax ku wato. Marka integritygii wixii loo yaqaanay badqabkii ayaanu lahayn. Sidaa darteed barnaamij walaad kala soo degsa, qaacidooyin baa laba qaacido weligaa maskax ku barnaamij walow aad la soo degaysid kala soo deg bartii lagu lahaa. Waa soo jeedinta koobaad ama succession koobaad. Marka labaad aad la soo degtin, waxaa la wixii loona yaqaana checksumka, oo insha Allah iyada practical aan ku arki doono hadduu Alla idmo. Marka aynu waxyaalaha practicalkaan aragno, waxaa loo yaqaanaa checksum. Wuxuu noo faa'iidayaa inaan iska hubino war barnaamijkani ma yahay barnaamijkii intii barnaamijkii sidiisi dhabtaa ma yahay, mise markuu dhexda soo jiray kusoo socday ayaa wax lagu soo daray, waxna laga soo reebay. Waxaan rajeynayaa in intaa kusoo koobnaa Trojanka. Videoga soo socda hadduu Alla idmo, mise isla videoga laftigiisaan raacinaaba farqiga udhexeeya, maadaama saddex nooc aan soo aragno oo ahaa viruska iyo wormka iyo Trojanka, oo saddexduba isku ekaaye, bal aan eegno bal farqiga yar udhexeeya saddexdoodii. Waan soo dhiganay, laakiin aan iska dulmarno. Waxaan leenahay waxaan ku horeynaa viruska. Waxaan ku horeynaa virus. Waxaan leenahay virusku horta waa barnaamij istaabaca, self replicate buu leeyahay, uu istaabaca oo uu tarmaabaan ka wadna, oo computerka keliya ku ekaamaaye, computerada kale markaa network kusoo xidhmo computerkaagana uu gaarhaya. Waa astaanta koowaad. Astaanta labaad waxaan leenahay siduu u samaysmo ama viruskaasi dhibaato u geysto, wuxuu kaa rabaa maxay? Muxuu kaa rabaa? Inaad adigu ficil aad geysatid. Mila socotaa? Waxaan ku noqonaa wormkii. Wormkuna waxaan leenahay inuu istaabaco, wuxuu kala mid yahay viruskii, laakiinse siduu dhibaato u geysto program kale kuma tiirsana, oo isla markuu computer kusoo dego ayuu dhibaatada geysanaya. Viruska wormka layla fahamsama. Trojanka wuxuu kaga duwan yahay labadii horeba, horta isma daabaco, cannot self replicate, oo hadduu computerka kusoo dego self barnaamij ah Trojan horse, computer kale oo markaa kusoo xidhmina gaadhi maayo. Markaa isma daabaco, ma tarmo. Saad garata ma? Sidoo kale astaanta labaad uu leeyahay baan leenahay wuxuu iska soo dhigaa barnaamijyo faa'iida leh. Badanaana siduu kuusoo gaadhaya waxa weyaan social engineering, oon gadaal kaga warami doono. Marka saddexdaa qodob inaan isbarbar dhigay baan rajeynaya. Insha Allah waa inoo iyo chapterkii oona sii wadna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.